Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamij abaalmarino lagu bixinayo oo telefishinka Somali Cable dabcan aad ka daawanaysaan, sidoo kalena ay taabagelinayso oo abaalmarin ay ku bixinayso shirkadda jiilka cusub ee Somnet. Waxaa barnaamijkaasi si wada jir ah idinla wadaagi doono, dadkana su'aalo u weydiin doono, anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye iyo Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaanu dadka wax ka weydiin doonaa su'aalo ku saabsan adeegyada ay bixiso shirkadda Somnet. Haddaba sida ay uga jawaabi doonaan halkan kala socda. Waa tahay, waxaa inala taagan mid ka mid ah gabdhaha reer Muqdisho oo maanta munaasabadda Ciidulfitriga farxadda awgeed u soo baxay goobaha lagu dalxiis tago, waxayna qayb ka tahay barnaamijkeenan dadka ee loogu talagalay ee ka qayb qaadanaya. Marka hore ku soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo xaafadda aad degan tahay, kadibna waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Jawaab haddii aad ka bixisana waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet.
Okay, magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Warsame. Waan salaamayaa TV-ga hadda Somali Cable, waan salaamayaa iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Waxaa ka imaaday Shingaani, reer Shingaani ahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa marka ugu horeyso, waxaad sheegtaa mid ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda jiilka cusub ee Somnet.
Waxaa ka mid inta aan ka xasuusto, waxyaabaha aan ka isticmaalo waa ku shubashada iyo waxaas keliya.
Kaas waa qaabka loogu shubanayo Laakiin adeega uu bixiyo?
internetka uun. Adeega internetka.
Waa tahay, haddii ay sax tahay iyo haddii kale iyo waxaasoo dhanba waxaa ka jawaabi doonta Yaasmiin.
Waxaa la weydiiyey sheeg qaybo ka mid a ama mid ka mid a ama ka badan ba aad aadaysid adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Waxayna ku jawaabtay internetka oo mobilada ay ku bixiso, mobile internet waxa loo yaqaano. Su-aashaasna waa mid saxa. Waxayna ku guuleysan doontaa kaar ka mid a kaararka shirkadda Somnet oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiintu inay bulshadeeda ku qanciso. Kaarkaasi waxaa ku jiro 200 oo daqiiqadood oo ay ku hadli karto shirkadda Somnet gudaheeda, sidoo kale 50 daqiiqadood oo kula hadli karto shirkadda Hormuud, 200 fariimood iyo sidoo kale internet free ah oo 5 GB ah. Waxaan leenahay Safiya, waa mahadsan tahay, kaarkaas ayaa ku guuleysatay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa su-aalihii aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee abaalmarinta ay ku bixinaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Haatanna waxaan rabaa inaan wiilkan weydiiyo, walaal, magacaaga iyo degmadaad ka soo ciid tagtay.
Magacay waa Maxamed Macalin Cismaan, degmada kasoo ciidta waa Wadajir.
Maxamedow, waa mahadsan tahay, ciid mubaarak baa ku leenahay. Su-aal yar baa ku weydiinaya, kadibna abaalmarin baa ku helaysaa haddaad ka jawaabtid. Su-aasha waxay ku oranaysaa: sheeg habka loo furto adeega Jeeb ee shirkadda Somnet.
Okay, adeega Jeeb waxaa lagu furtaa *810# ayaad dhehaysaa, afar gees ayaad dhehaysaa, waxaad raacaysaa tilmaamaha lambar 3, kadib lambar sireedu kuu gashow ku dhaalo, markaas sirtood gashana. *810# ayaad garaaca, afar geesaad dhehe, waxa uu ku dhahaa barnaamijku kuu soo bandhigaa, lambar saddexaad dooranaysaa, kadib lambar sireed gashuu ku dhahaa.
Waa tahay, waa aad buu isugu dayey, waa uuna saxay dabcan, inkastoo codkiisa uu gaabnaa. Waana kugu hambalyeynaynaa, waxaadna ku guulaysatay mid ka mid ah abaalmarinada ay kugu tala gashay shirkadda Somnet oo dabcan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed ugu tala gashay dadka reer Muqdisho inay kagala qayb qaadato maalintaas farxadda badan. Waxaadna ku guulaysatay kaar Somnet ah oo ay ku jirto 200 oo daqiiqo oo ku hadal ah oo loogu talagalay in shirkadda Somnet gudaheeda lafaha kale aad ku wacdo, iyo 50 daqiiqo oo aad ku wici karto shirkadaha kale. Sidoo kale waxaa ku jirta 5 GB oo aad ku isticmaali doonto internet xawaarihiisu sareeyo. Waxaa sidoo kale ku jirta 100 loogu talagalay SMS ama fariinta caadiga ah ee dadku isugu diraan. Aad baad u mahadsan tahay, kaarkaas ayaad ku guulaysatay.
Daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay ciid mubaarak. Welina barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Soo dhawow, daawade.
Waa dhowahay.
Magacaaga iyo degmadaad kasoo ciid tagtay?
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Faarax, waxaan kasoo tagay degmada Hodan.
Degmada Hodan. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad si sax uga jawaabtana abaalmarin baad qaadan doontaa, haddii muxuu ahayd ay ku hareer marsana hadda dhima lahan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee loogu shubtaa xirmooyinka qanciya adeega Jeeb?
Adeegga Jeeb waxaa lagu shubtaa 820.
Xirmooyinka qanciye. Maxaad sida u garaaci lahayd macnaha wax dhan dhamaystir, habka dhan noo sheeg.
Sideed waxaa la xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta kadib afar gees.
Waa tahay, isaguna waxa uu sheegay su-aashii jawaabta saxda ahayd, waxa uuna ku guulaystay kaar Somnet ah oo ay ku jirto 5 GB, 200 oo ku hadal ah iyo sidoo kale 100 loogu talagalay SMS iyo 50 daqiiqo oo uu ku wici karo shirkadaha kale. Aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Somnet maxaad leedahay?
Shirkadda Somnet waxaan leeyahay hore u soco, mar walbana waxaa la jirtaa shacabkaaga, hore u socaan leeyahay, weligaan ha jabin.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Somali Cable TV, barnaamijkiisa gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay ciidda ayna ka qayb qaadanaysay oo abaalmarinteeda ay bixinaysay shirkadda Somnet. Haatana daawado kale ayaan weydiin doonaa bal magaciisa iyo meeshuu ka soo ciid tagay iyo sidoo kaleeto su-aashaba.
Magacaygu waa Xasan Said Cali Axmed, waxaan ka soo ciid tagay degmada Dharkiinley.
Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Su-aasha waxay ku leedahay, sheeg habka loo active garayn lahaa simka cusub ee Somnet.
Oo see camal?
Simkaar cusub markaad soo gadato, sidee baad oga dhigi kartaa mid shaqaynaya?
Marka moobeelkaa la gelinaa waa borogramina borogramka moobeelka ku
Waxa lambaro la garaacayo waxyaalo saas amay jira?
Lambar la garaacaya.
Lambarada sheeg.
Yacni lambarka aad garaaci lahayd markaad simkaarka Somnet soo iibsatay, sidee baad oga dhigatay mid shaqaynaya ama lambarkeed garaacday?
Horta inuu lambar shaqeynaya horta waxaa baraweynaa *994# aan dhaha. Lambarka markaa ogaada kadibna waa borogaraamsanaa, qadka ku habeesanaa, bis intaasa u isticmaaladaa.
Waa tahay, su-aashaas waa uu isku dayey daawadahani, laakiin jawaabtii saxda ahayd ma uusan bixin. Waxaan leenahay hambalyo, maalinta ciidana ha ku wacnaato.
Soo dhowow daawada, Somali Cable TV kusoo dhow ayaan ku leenahay. Ciid mubaarak. Magacaaga iyo meeshaad kasoo ciid tagtay?
Magacii waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waxaa ka imaaday xaafadda Xamar Jajab. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan Somali Cablena waa ugu mahadcelinaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa oo hadiyadaheeda bixinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somnet. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, haddaad ka jawaabto waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin, haddii kaleetana ciid mubaarak ayaan ku dhihi doonaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg habka loo active gareeyo simkaarka cusub ee Somnet ama looga shaqaysiiyo.
Kooda moobeelkaaga markaa borogaraam kor geshid, lafta hadee laft koowaad hadee taa Somnet, lafta koowaad aad taabanay, magac kor waxaa qoranay Somnet, meesha labaadna waxaa qoranay Somnet Lite.
Internetka maahan, su-aasha si fiican fahan. Simkaarka markaad soo gadatid, sidee oga dhigi kartaa mid shaqeynaya oo aad wax ka wacan kartid, fariin ka dirsan kartid, simkaar shaqeynaya sidaad oga dhigi kartaa?
Kooda hor moobeelka markaa gashto waa borogaraamisanaysa, waa borogaraamisana.
Internetka maaha ya Somnetkii waxaa sheegaysa, internetka waa si loo active gareeyo.
Ani xidig 100 le waca wakaa ii sheegaan, ma si kale oo seefgaraysanaya ma aqaan.
Xidig 100 aad sheegaysaa?
Haa, xidig 100 waca markay ii sheegaan barnaamijka meesha wax ii soo dhacaa meeshaas oo ku dhaqaaqa, markaasaa aqbalna aa seefgaraysana.
Waa tahay, daawadahaasi aad buu isugu dayey, laakiin nasiib darro ma aysan u suurtagelin. Saaxiib, hambalyo, maalinta ciidda ha ku wacnaato.
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee uu qabanaya telefishinka Somali Cable TV. Haatan waxaan weydiin doonaa daawadaheenaan, ciid mubaarak baan leenahay marka hore, markii xigtana magaciisa iyo meeshuu kasoo ciid tagay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan telefishinka waa salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muxudiin Geedi, waxaan ka soo ciid tegey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay walaale, ciid mubaarak baan ku leenahay. Haddii aan si toos ugu guda galo su-aalaha, su-aasha waxay ku dhahaysaa, simkaarka Somnet markaad soo furato, sidee baad oga dhigi kartaa mid shaqeynaya? Lambarkeed garaacaysaa markaad rabti inuu ku noqdo mid shaqeynaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa garaacaysaa si uu kuugu shaqeeyo simikaarka Somnet *810#.
Waa tahay, inuu saxay in kale.
Daawadahan qaybta ka ahaa barnaamijka ciidda ee abaalmarinada lagu guddoonsiinayo dadka reer Muqdisho munaasabadda Ciidulfidriga awgeed oo ayna bixinayso shirkadda jiilka cusub ee Somnet, waa uu isku dayey laakiin ma uusan sheegin. Saaxiib, hambalyo, ciid wanaagsan. Aad baa mahadsan. Waa tahay daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan waxaad nagala socotaan weli telefishinka Somali Cable. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamkaba. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su'aal weydiinta ee dadka usoo damaashaa taga goobaha dalxiiska munaasabadda Ciidulfidriga awgeedna ay ku bixinayso abaalmarino kala duwan shirkadda jiilka cusub ee Somnet Telecom. Waxaana barnaamijka daadihinayo si toosa idinla wada anigoo Maxamed Cismaan Daahiya iyo Yaasmiin Cabdirashiid. Markana qaybaha kale ee dadka aan usii gudubno iyo goobaha kale.
Odayaal, hadda daawadahan ayaan weydiin doonaa magaciisa iyo meeshuu kasoo ciid tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Raxmo Axmed Faarax, waxaa ii sheeg ah imaaday beerta nabadda.
Waa mahadsantahay Raxmo, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baad leedahay, haddii kalena dee ciid mubaarak. Su-aasha waxay ku leedahay, sidee lagu ogaadaa lambarka Somnet?
Waxaa lagu ogaa *994#.
Waa imise sagaalaad?
Waa intee sagaalaad?
3.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad isku dayday waadna ka jawaabtay. Waa *99999# ayaa lagu ogaadaa lambarka shirkadda Somnet. Aad baad u mahadsan tahay, waxaadna ku guulaysatay kaar ka mid ah kaararka shirkadda Somnet oo ay ku jirto 5 GB oo internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadal ah, 50 daqiiqo oo aad ku wici karto shirkadaha kale. Waxaa sidoo kale ku jira 100 oo loogu talagalay kaar oo SMS loogu talagalay in fariimaha SMS-ka caadiga ah aad ku dirsato. Aad baadna u mahadsan tahay, waxaanu ku leenahay hambalyo, dareenkaagana.
Maasha Allah, dareenkii aad iyo aad u faraxsan yahay. Su-aalahan qaarkood ma ka jawaabi jirna, waa cabsan jiray.
Aad baad u mahadsan tahay, waa tahay dareenka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka gaarka ah idiin qabanayay Somali Cable TV. Haatanna daawadahan ayaan leenahay ciid mubaarak, magacaaga iyo meeshaad kasoo ciid tagtay.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabaas Mukhtaar Abubakar oo ku magac dheer Cabaas Galleer, kana soo ciid tagay degmada Shibis.
Ciid mubaarak baan ku leenahay Cabaasow. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad yeelan doontaa oo bixinayso shirkadda Somnet, haddii aad ka jawaabi weydana ciid mubaarak. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa habka fudud ee loo ogaado haraaga kaarka Somnet.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa kaarka oo harayga oo miya mase daatada?
Haraaga muxuu ahaye to kaarka Somnet, daatada waaye.
Daatada waa *100*1#.
Waa tahay, inuu saxay in kale iyo Maxamed.
Aad buu mahadsan yahay daawadahan qaybta ka ahaa barnaamijka abaalmarinada ay ku bixinayso shirkadda Somnet. Su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg habka lagu ogaado daatada waxa kuugu hadhay ama kuugu jira, aad buu uga jawaabay. Waa *100*1#. Aad baad umahadsantaha, waxaadna ku guulaysatay kaar ka mid ah kaararka shirkadda Somnet oo ay ku jirto 200 oo daqiiqo oo ku hadal ah oo isla Somnet ah, 50 daqiiqo oo loogu talagalay in shirkadaha kale aad ku wacdo oon Somnet ahayn, 100 SMS oo sidoo kale waxaa ku jirto loogu talagalay fariimaha iyo 5 GB oo internet ah. Ku raaxayso Somnet.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin Muqdisho Cable TV. Ciid wanaagsan. Somali Cable, ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, haatana daawadahan kale ayaan weydiin doonaa magaciisa iyo meeshuu kasoo ciid tagay.
Maxamed Xasan oo ka soo ciid tagay Kaaraan.
Soo dhawo Maxamed, ciid mubaarak baan ku leenahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin ee ku siinayso shirkadda Somnet, haddii kalena ciid mubaarak. Su-aasha waxay ku leedahay, sidee loo ogaadaa haraaga kaarka ku hadalka Somnet?
*308#. *308#.
Soomaali ku sheeg.
Waxaa waaye *308#. Sidaasaa ku ogaa dhaatada. 3 *308 xidig saddexaa ku dheh 308 waa 08 oo ku xigto afar gees.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey oo ahayd habka fudud ee lagu ogaado haraaga ama kaarka ku hadalka ee shirkadda Somnet, jawaabtii la doonayay ma uusan bixin, laakiin waa uu dadaalay. Waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Gabar yar ayaa su-aal weydiin doonaa, haddii ay ka jawaabto abaalmarintaas ayay qaadan doontaa. Soo dhawow Yirisey, ciid mubaarak. Meeshaad ka soo tagtay iyo magacaaga?
Magacii Koosar Cabdulaahi Daahir aa la dhahaa, xaafadda kasoo jeega Digfeer waay.
Digfeer. Ciid wanaagsan baa ku leenahay. Su-aaladan ku weydiin ka jawaabi kartaa? Waa tahay, su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay sheeg muxuu ahay to haraaga Somnet sidee lagu ogaado?
*394#.
Lambarka waay kaas, haraaga oo ku hadalka sidee loo ogaada?
*100 *100 100 *101 *4#.
Waa tahay, su-aashaasi gabadha yartaan sidii la rabay ogamaysan jawaabin. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su'aal weydiinta dadweynaha Muqdisho ee maalinta ciidda. Markana waxaa ila taagan mid ka mid ah dadka usoo damaashaadka tegay goobaha dalxiiska loo yimaado ee Muqdisho. Marka hore igu bilow magacaaga iyo degmada aa ka imaatay, kadibna waxaan ku weydiin doonaa su'aal la xiriirta adeegyada ay bixiso shirkadda Somnet. Haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkaddaasi.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Maxamed Ganey. Waxaan kasoo damaashaad tegey degmada Shangaani, gaar ahaan Saddexda Geed. Waa kaasaa magaciiguna waa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii Maxamed su-aasha aan ku weydiiyo waxay noqonaysaa: sheeg habka iska diiwaangelinta xirmooyinka Bulaale ee Somnet. Bulaal, habka iska diiwaangelinta xirmooyinka Bulaal ee Somnet.
Haddii aan ka jawaabo, waxaa waayey waxay samaysaa adeegyo iska xirmooyinka waxay yihiin sida $1 nus.
Habka marka.
Ma fahmin su-aasha qaabka.
Su-aasha waxa ay ku leedahay: sheeg habka iska diiwaangelinta xirmooyinka Bulaal ee Somnet.
Haa, 820 iyo 820 miya? 10, haa, 810, saas inay taan jeclaa.
Haddii aad ka jawaabtay iyo haddii kale, waxaan ku celinayaa Yaasmin.
Wuu mahadsan yahay daawadaheenan. Su-aashaas jawaabteeduna ma uusan sixin, balse waxaan fursad u siinaynaa bal cidda uu salaamayo maalinta ciidda awgeed. Soo dhawow.
Waad mahadsantaha. Waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaalida iyo muslimka dhammaantiis. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dadkan barnaamijkan daandihinaya, walaashay iyo wiilkan garabkayga taagan. Maasha Allah, waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay. Reer Shangaani maanta waxaa moodaaba kalbar dadka aan la kulanay inay waxa weeye iyagu tiradooda ay badan yihiin. Marka reer Shangaani aaday u ciideen maanta, naga gaarsii.
Maasha Allah.
Aad u mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii su'aal weydiinta maalinta ciidda. Waxaa ila taagan nin dhallinyaro ah oo dabcan isagu laftirkiisa qaybkaa dadka maanta sida aadkaa u ciidayo. Marka hore ku bilow magacaaga iyo degmada aa ka timid, kadib su'aalaan ku weydiin doonaa. Haddaa ka jawaabtana abaalmarin ayaad qaadan doontaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Magacaygu waxaa waaye Mukhtaar Maxamed Ganey, degmada aan ka imidna Yaaqshiid waaye. Marka soo dhawow.
Waa gartay. Qofkii ugu horreeyey oo degmada Yaaqshiid aan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn. Ha yah. Marka waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su-aashan: sheeg furaha lagu galo adeega Jeeb. Sheeg furaha lagu galo adeega Jeeb.
Haddii aan isku dayo, furaha lagu galo adeega Jeeb waxaa waaye 820.
Waa tahay, haddii aad saxday iyo haddii kale waxaan weydiin doonaa.
Wuu mahadsan yahay daawadaheena qiimaha badan. Waxaan dhihi karnaa birtuu ku garaacay. Ciid mubaarak ayaan leenahay. Bal yaad salaamaysaa? Birtaad ku garaacday ayaad salaamaysaa, bal ciid mubaaragna.
Dhammaan waxaan salaamayaa adeega shirkadda noo soo dirta oo Somnet. Soo dhawaadha ayaan leeyahay, ciid mubaarak dhammaantiin.
Aad u mahadsan tahay, waa dadaashay. Marka waa kaas, waa mahadsan tahay. Qofka xiga ayaanu
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkeeni khaaska ahaa ee uu idiin qabanaya Somali Cable TV oo daawadayaasheena aan ku weydiinayno su'aalaha oo jaa-isooyinka ay bixinaysa Somnet. Daawada, magacaaga iyo meeshaad ka soo ciid tagtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdi Maxamed. Waxaan ku suganaa maantay farxadda ciidda darteed beerta nabadda. Marka waxaana kasoo iiday degmada Xamarweyne. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, degmada Xamarweyne aad ku ciidaysaa weli. Waxaan ku leenahay su'aal baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin ay bixinaysa shirkadda Somnet. Su'aashan waxay u dhacaysaa: sheeg sida loo galo ama habka gudaha loogu galo adeega Jeeb.
Bismillaah. Adeega Jeeb waxaa lagu galaa *810, *810 aa lagu galaa.
Waa tahay, bal inuu jawaabta saxay in kale iyo Maxamed.
Daawadahan waa uu dadaalay, su'aashii la weydiiyeyna waa uu ka jawaabay, waxa uuna ku guulaystay mid ka mid ah abaalmarinada ay ugu talagashay shirkadda Somnet oo ah laf simikaar ah oo ay ku jirto waa 5 GB oo internet ah iyo sidoo kale 200 oo daqiiqo oo ku hadal ah oo uu ku wici karo shirkadda Somnet. Sidoo kale 50 daqiiqo oo uu ku wici karo shirkadaha kale iyo SMS isaguna loogu talagalay 100 ah. Aad baad u mahadsan tahay, waxaan ku leenahay hambalyo. Dareenkaaga maxaa?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay abaalmarinta ayna guddoonsiisay shirkadda Somnet. Marka waxaan leeyahay macaamiisha Somnet waa aad iyo aad kusoo dhowaada, waa shirkad oo qiimo badan oo macaamiisheedana aad ugu fiican. Anigana waa isticmaalaa in badan adeegyadeeda shirkadda. Marka ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay farxadda ciidda darteed ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan. Mid ka mid ah daawadayaasha ayaa soo socda. Wacalaykum salaam, ku soo dhawow. Marka hore ku bilow magacaaga, degmada aad ka timid, kadib waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad ka jawaabto su'aashaas abaalmarin baad heli doontaa.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Maxamuud. Degmada ka imaada waa Yaaqshiid, waaxda Heeganaan deganahay. Marka halkaas baan ka imaada, arday jaamacadino ah, jaamacadda Modern aan dhigtaa.
Waa tahay, waxaad Maxamed iiga jawaabtaa haddii ugu horeyn aan ku weydiiyo su'aasha: sheeg waxaad sheegtaa habka iska diiwaangelinta xirmooyinka Bulaale ee Somnet. Haddaan kugu celiyo, sheeg habka iska diiwaangelinta xirmooyinka Bulaal ee Somnet.
Xirmooyinka Bulaal Somnet, aniga badanaa Somnetka waxaan aqaanaa adeega Jeeb iyo waxyaabahaas isticmaalaa, laakiin su'aashaas waa inagu adag taa maleyna.
Waa tahay, waa aad baad u mahadsan tahay ood isku dayday, laakiin waxaad fursad u helaysaa halkan inaad ka salaamto cid kasta oo aad jeclaan lahayd.
Maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga oo kala duwan, reer Carabow iyo jaamacaddeena Modern, maamulaheena iyo macallimiinteena. Waxaan si qaas u salaamayaa qofka aan jeclahay oo mustaqbalka raba inaan la wadaago. Marka waxaan leeyahay hambalyo Somnetna, waxaan leeyahay horumar wacan iyo shaqo wacan.
Aad baad u mahadsan tahay, inkastoo magaceeda aa qarisay. Haye, waa tahay, qofka xigaan u gudbi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ciid mubaarak. Barnaamijkan ayaan gudaha uga sii jirnaa. Haatanna daawadahan ayaa weydiin doonaa magaciisa iyo meeshuu kasoo ciid tagay.
Bismillah, magacaygu waa Ayuub Cumar Mukhtaar, kasoo ciid tegey degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinayaa, waa inaad haddaad ka jawaabtid waxaad leedahay abaalmarin, haddaad ka jawaabi weydidna fursad waxaan kuu siin doonaa inaad familkaaga iyo asxaabtaada halkaan ka salaamto. Su'aasha waxay ku leedahay: waa imise lacagta ugu badan ee lagu shuban karo adeega Jeeb?
Lacagta ugu badan oo lagu shuban karo adeega Jeeb, bille mise isbuucle?
Lacagta yacni aad ku shuban karto oo ugu badan adeega Jeeb waa intee?
$10.
Wuu mahadsan yahay. Aan haddana weydiino Maxamed iyo jawaabtuu bixiyey.
Waa uu isku dayey jawaabtii, laakiin ma uusan sixin. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Fursad waxaan kuu siinaynaa, saa hore u sheegnayba, asxaabtaada iyo qaraabadaada in halka ka salaanto.
Maasha Allah, dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadii aabihii soo barbaariyey. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ayaa adigana ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan gudaha oga jirnaa. Haatanna daawadahan ayaa weydiin doonaa magaciisa iyo meeshuu kasoo ciid tegey.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan ka soo tegay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulxubey ee gobolka Banaadir. Magacaygu waa Cabdixamiid Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdixamiid, ciid mubaarak baan ku leenahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabta abaalmarin baad leedahay, haddii kalena waxaan fursad kuu siin doonaa inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada halkan ka salaamto hal iyo labo. Su-aasha waxay ku leedahay: shirkadda Somnet lacagta ugu badan ee adeegeeda Jeeb ee lagu shuban karo waa intee? Adeega Jeeb ee shirkadda Somnet lacagta ugu badan oo lagu shuban karo waa intee?
Wallaahi waayahan ma isticmaalin internetkeeda. Waxaa ugu dambeysay ma isticmaalin. Waxaa ugu dambeysay muddo adigu dhowr bilood ka hor ah. Ma hayo. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dil iyo dibadda.
Waa mahadsantaha ku leenahay. Magacaaga iyo meeshaad ka soo ciid tagtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaala Abiyan. Waxaan ka mid degmada Wadajir, xaafadda Bulxube.
Waa tahay, soo dhawaaw. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin, haddii kalena waxaan fursad ku siin doonaa inaad qaraabadaada hal iyo labo ka salaanto. Adeega Jeeb lacagta ugu badan ee lagu shuban karo waa imisa?
Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa $400.
Waad mahadsan tahay. Jawaabta su-aashaasi ma ahan mid saxa. Waad soo dhaweysay, laakiin yaad salaamaysaa hal iyo labo qaraabadaada iyo asxaabtaada?
Waxaan salaamayaa waalidiinteeda, asxaabteeda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baa anaguna ku leenahay. Waa tahay, daawada, meeshaad ka soo ciid tagtay iyo magacaaga?
Degmada Wadajir baan ka soo ciidi tagay. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Sheekh Yuusuf.
Cabdicasiis oo ciid mubaarak baan ku leenahay. Su-aasha haddaan toos u galo, waxay ku leedahay: adeega Jeeb lacagta ugu badan ee lagu shuban karo waa intee?
Bal halkaa haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa $500.
Waa mahadsantahay daawade. Waxaad ku guulaysatay kaar Somnet ah oo ay ku jirto 500 oo GB oo internet free ah, iyo sidoo kale 200 oo ku hadal oo daqiiqado ah, iyo sidoo kale 550 daqiiqo oo aad ku wici karto shirkadda Hormuud, 100 fariimo aad ku dirsan karto. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ha kuu wacnaato. Iyo meeshaad kasoo ciid tagtay?
Magacaygu waa Ciise Axmed Cali. Waxaan ka soo ciid tegey degmada Cabdicasiis.
Ciise, ciid mubaarak baan ku leenahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin, haddii kalena waxaan fursad kuu siin doonaa inaad qaraabadaada iyo asxaabtaada hal iyo labo aad halkan ka salaanto. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg habka fudud ee lagu ogaado haraaga Jeeb.
Habka ugu fudud oo lagu ogaan karo haraaga Jeeb waa *810#.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay laf samikaar oo Somnet ah. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Laftaasna waxaa ku jira 5 GB oo muxuu ahayte internet free ah, iyo sidoo kale 200 oo daqiiqado aad ku hadli karto, 50 fariimood, 50 daqiiqo oo aad Hormuud ku wici karto, iyo sidoo kale 100 daqiiqo, 100 fariimood oo aad ku dirsan karto. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ha ku wacnaato. Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkeenii khaaska ahaa oo idiin qabanaya Somali Cable TV oo ayna taabo gelinaysa shirkadda Somnet. Daawadahan ayaa weydiin doonaa magaciisa iyo meeshuu kasoo ciid tegay.
Magacaygu waa Saaruuji Mukhtaar Xaaji. Waxaa kasoo iidayay degmada Hodan.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad si sax uga jawaabto abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waxaan fursad kuu siin doonaa inaad qaraabadaada iyo asxaabtaada hal iyo labo aad ka salaanto halkan. Waxaan ku weydiinayaa adeega Jeeb lacagta kuugu jirta sidee baad muxuu ahate adeega Jeeb kale ugu wareejin kartaa ama EVC ugu wareejin kartaa?
Adeega Jeeb kale marka ugu wareejinaa, *812 dhaa lambarkaa gelina, xidig lacagta afar gees.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay jawaabta maadaama aad saxday laf oo Somnet ah oo ay ku jidho 5 GB oo internet ah, 200 oo ku hadal ah iyo 100 fariimood, iyo sidoo kale 50 daqiiqo oo aad kula hadli karto shirkadda Hormuud. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni khaaska ah Somali Cable TV oo ugu talagalay daawadayaashiisa maalinta ciidda. Waxaana taabagelinaysaa shirkadda Somnet. Daawadahan magaciisa iyo meesha kasoo ciid tegay.
Magaca waa Siciid Maxamuud Cumar. Waxaan ka soo ciid tegey degmada Howlwadaag.
Siciidow, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal u dhacaysa: habkee baa loogu shubtaa kaarka ku hadalka Somnet adigoo adeegsanaya adeega Jeeb?
*820.
*820.
Wuu mahadsan yahay daawadahaasi. Jawaabta wuu soo dhaweey, laakiin ma uusan sheegin. Hal iyo laba yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda Somali Cable TV.
Waa mahadsan tahay. Qof kale, daawade, magacaaga iyo meeshaad kasoo ciid tagtay?
Waxaan kasoo ii tagay Wadajir.
Wadajir. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Dahabo Weliyo Cumar.
Dahabo.
Weliyo Cumar.
Dahabo, ciid mubaarak baan ku leenahay, kulli caam wa antum bikhayr. Su-aasha haddaan ku weydiiye waxay u dhacaysaa: sidee habkee loogu shubtaa kaarka ku hadalka Somnet adigoo adeegsanaya adeega Jeeb?
Waxaa loogu shubtaa *820*, waxaa la gelinayaa lambarka lacagta 4 gees.
Waad soo dhoweysay ayaan ku leenahay, balse ma aadan sixin. Hal iyo labo yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka soo ciidaystay, ciid wanaagsan aan dhahaya.
Annaguna sidoo kale ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Daawadayaal, barnaamijka gaarka ahaa oo idiin soo jeedinayaan anigoo Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Daahiye, oo aan ugu talagalnay haddaanu nahay Somali Cable TV, barnaamijkaasi oo ahaa mid ku saabsanaa maalinta ciidda, intaas ayaan ugu soo gabagabeynaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa taabagelinaysay oo su-aalaheeda laiska weydiinaya, sidoo kalena jaa-isooyinka abaalmarinada bixinaysay shirkadda isgaarsiinta Somnet. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.